Assalaamu calaykum. Waxaa jira talooyin badan oo aan afka laga odhanayn, se waaqica aad ku dhaqan tahay uu ku tilmaamayo oo uu ku barayo adiga oo aan odhaaho talooyinkaas ah maqalna aad waaqica jira ka akhrisanayso, ama qaado ama ha qaadanin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ina abuuray karaan iyo awood weyn ayuu ina siiyey. Awooddeenna intii badnayd waxa uu geliyey dhallinyaronimadeenna. Qofkuna badanaa waxa uu dhallinyaronimadiisa ku qabsan waayo, weynaantiisana kuma qabsado. Waa sababta loo yidhaahdo qofku wuxuu ku dhallinyaronimoba wuu ku ciraystaa, wuxuu ku ciraystana wuu ku dhintaa. Markaad qof waayeela kaga sheekaysiiso, waxauu markiiba kaaga sheekaynayaa inta ba iyo balanbal uu soo maray, inta uu soo bayhoofay, inta uu soo kadeedmay, inta uu soo kacaakufay, laakiin marnaba way adag tahay inuu kaaga sheekeeyo badhaadhaha iyo wanaagga uu helay. Yacni nolosha dhallinyaronimadu waa nolol muqaamaro iyo isbiimayn ah, waa nolol uu qof waliba doorto wixii uu taariikhda gashan lahaa oo uu u halgamo. Waa nolosha qofku uu qofnimadiisa ka dhex arko, nolol dhallinyaronimo oo xasilooni, damaashaad iyo badhaadhe ku bilaabantayna aayaheeda dambe ayaa mugdi noqda. Waa sababta ubadka qoysaska hantiilayaasha ah ka dhashay ama la manyiciyey ay badiba nolosha ugu fashilmaan. Intaa haddii aynu isla fahanay, aynu u nimaadno qofka dhalinta ee jooga dalkii Soomaaliyeed. Waxa uu qofkaas dhalinta ahi arkayaa maalin kastaba siyaasaddii dalkiisa oo cakirmaysa, siyaasiyiin afku xooglayaal ahna ay dadkii waxgaradka uu u arkayey iyo lodkii ka waaweynaa ay ku fooraraan. Siyaasi hebel baa hebel karbaashay iyo hebel baa hebel u jawaabayna aanay dhaafsiisnayn. Waxauu qofka dhalinta ee dalka ku dhaqani maalin walba arkayaa dal ay u talinayaan dad aan iyaga laftooda mustaqbalba lahayn oo mustaqbalba ka fekerayni, dalkaasna aan mustaqbal u samaynayni, oo dalka uu ku nool yahayba khudad iyo qorshe siyaasadeed oo 2da sano ama 3da sano ee soo aadan ah maba lahaba, marka laga reebo qorshaha keliya ee siyaasigu uu dantiisa ka dhex arko ee ah doorashada in la qabtiyo inaan la qaban iyo kursiga hadba sida uu ka kale uga cidhiidhsan karo. Waxa uu arkayaa qofka dhalinta ahi dal dhan oo hankiisa iyo higsigiisuba uu ku eg yahay hadba ka kursiga lagu fadhiisiiyo iyo ka kaaxiga ee loo diyaarinayo. Waxa uu arkayaa qofka dhalinta ahi waalidkii oo si dhib yar ugu odhanaya waxba kaama maqno oo nimcaad ku jirtaaye iska noolow. Waxa uu arkayaa fanaankiisii oo la hortaagan uun dhulkeenna nimcaa fadhida, nimcadaasina meelay marayso iyo cid shaqaysatoona aan la arkayn. Qofka dhalintaa qaraabadiisa dibadda jooga badanaa marka ay la soo hadlaan ereyga ay ugu celceliyaan waxa weeye dalkaaga aamin oo iimaanso, balse qaraabadiisa ma jiro mid isu quudhaya isaga oo sharci weyn sita oo xilliga uu doono duuli karaa inuu dalkiisa aamino oo uu ku noolaado. Mana jiro mid jaamacadda ugu weyn ee dalka ay aynu maanta ammaanno u quudhayo ubadkiisu inay dhigtaan, seka dalka jooga ee dhallinta ah si yaroo sahlan ayaa loogu odhanayaa Yurub iyo qurbe waxba kaama yaallaan ee dalkaaga aamin. Dalkaas la leeyahay aamin waa dalka Soomaaliyeed ee aynu naqaanno ee haba kale siyaasad duwanaado ee aad mooddo in maamulka dalka ay hal warqad ka soo wada akhriyaan, ee marka adduunka uu tallaabo hore u qaado isagu labada tallaabo dib u qaadaya. Intaasoo dhan waxaa sii dheer in bangiyada dalalka Soomaaliyeed ka shaqeeya ay fahmeen in fikradaha ganacsiga waxyaabaha laga faa'iidaya ay dhalinta maankooda ka buuxaan, kadibna ay dejiyeen kaarto ay fikradahaas oo bilaash ah ku helayaan, oo inta ay shaaciyaan inay maalgelino u samaynayaan dhalinta fikrado ganacsi la yimaada ay dhallin badani rumaysanayaan, oo marka ay fikradahooda ganacsi u wada qoraan iyaga oo tifaftiran oo dhan walba ay ka idibileen ay 100 dhalin ahi u gudbiyaan tusaale ahaan, ay 5 uun maalgelinayaan oo ay indhaha dadka iskaga jeedinayaan, 95-ka kalena fikradahooda ay hoos dhiganayaan oo ay iyagu si daahira iyo si dadbanba uga faa'iidaysanayaan. Waxaa intaasii dheer in markii uu qofkii dhalinta ahaa soo dhammeeyo waxbarashadii jaamacadeed aanu helaynin shaqo oo dowladdiisu aanay shaqaalaynta da'yarta siyaasadba ka lahayn. Haddii uu isagu ganacsi u gaara iyo fikrad cusub la yimaadana, 1 ama 2 usbuuc marka ay fikraddiisaasi shaqayso, surin kasta oo magaaladaas ah fikraddaas la dhigayo oo ganacsigii laga bilaabayo, isagana tijaabo ahaanta laga dhiganayo, oo marka la arko iyada oo fikraddaas ganacsi ay shaqaysay magaaladaba laga wada furayo. Siyaasadda dowladdeennuna ay xadidi kari weyday in qofka fikrad cusub la yimaado walow hal sanana ha ahaato ee kooto loogu yaro xidho, qof waliba markaas fikrad ganacsi ayuu soo kordhin lahaa. Markaynu noloshii shaqada iyo hankii adduun ee dhalinta intaas kaga nimaadno, waxa u sii dheer canaanta isdaba joogta ee jiilashii hore ee waalidiinta ahay dabada u hayaan, ha ahaadeen waalidiinta, abwaanada, culimada, ee dadkaynaga da'adda waaweyn ka imanaysa ee habeen iyo maalin inagu sheegaysa dhallinyaro ahaan inaynu dhaqan guurnay, inaynu fasahaadnay, inaynaan waxba ahayn. Halka marka xaqiiqo loo fiirsado Soomaali wixii soo maray taariikh ahaan lodkii ugu wanaagsanaa ay maanta dhaqan yihiin oo ay inaga yihiin, oo aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba lod inaga dhisan aanu Soomaali soo marin inta ay taariikhdu qortay.
Waxaas oo niyad jabiyo, cadaadisyo iyo culaysyo ah waxa sii dheer in noloshiisii shakhsiga ahayd ay xataa maalinba maalinka ka dambeeya sii adkaanayso. Maxaan uga socdaa qodobkan? Qofka dhalinta inta uu karaanka iyo xamaasadda dhallinyaronimo hayo, labada wax ee ugu weyn ee uu ku fekeraa waa inuu higsi iyo han u gaara yeesho oo uu dabada qabsado, kaasna uu ka dhabayntiisa u halgamo, ama inuu guursado oo dhismaha qoyskiisa iyo barbaarinta ubadkiisa ama u shaqayntooda uu u guntado. Qodobkan isaga ahi waxa uu ku sii adag yahay dhalinta deegaanada waqooyi, oo gobollada kale ee Soomaaliyeed guurku ma adka, se waqooyiga ama laanta guurku maalinba maalinka ka dambeeya wuu sii qadhaadhaanayaa qarash ahaan. Sababtana iminka halkan ku xusi mayno, si qofka dhalintaa ee laanta ku nool hankaas guud iyo himilada dalkiisa ee dhalinnimo bulsho weynta Soomaaliyeed ayuu kala siman yahay. Kan labaad ee guurka ahina isaga wuuba u sii raacaa, oo maanta waqooyiga 30 jir ayaa guurla'aan rag iyo dumarba lagu gaadhaa, oo weliba ay aad u fara badan yihiin. Xataa daadda normalka iminka lagu guursadaa badanka waa 30 jir iyo wixii cagacagaynaya, halka Soomaaliga kale ee 30 jirka ahi uu dhowr carruura leeyahay. Taasina way sii qadhaadhaysay uun xaalkii qofka dhalinta ahaa. Waxaasoo dhan marka aan isku soo xoorinno, qofka dhalintaa marka dhan weliba ay sidaas uga adkaato ee dhan walba uu niyad jab kaga yimaado, saddex waddo ayuunbaa horyaalla: inuu wiilku muqayil iska noqdo oo uu kabadhada uu dabada geliyo oo uu sidaas nolosha kaga dhaco, inantuna ay guriga iska fadhiisato oo ay sugto uunka kelmadda guur la soo hadal qaada oo ay ismeedaamiso oo meelun ay madaxa la gasho, iyo inay dalka iskaga baxaan oo mustaqbalkooda iyo noloshooda ay meelo kale ka raadsadaan, adduunkana ay ku figaasaan oo ay adduunka Ilaahay ku fidaan. Taas lafteeda qofka dhalintaa loogama hadhin ee markii uu inanku muqayil noqdo, inantuna ay iska qanacdo ee ay iska fadhiisato, canaantii waalidka iyo waxbaa lagu soo baraya maxaad u shaqaysan weyday iyo waa lagugu tabcaya tacab khasaar ayaa tahay iyo maagitaanka ayaa niyadda ka sii dilaya. Haddii uu tahriibo oo uu dalka ka baxo oo uu mustaqbalkiisa meelo kale ka raadsadana, cadaab iyo magafayaal iyo lug iyo cadaawe uu u gacan galo ayaa ka horreeya, dhan walibana u daran. Ugama socdo muuqaal ka niyad jabin, ugamana socdo inaan dhalinta dalka nacsiiyo, laakiin macal asif xaqiiqada dhabtaa ee dalka ka jirtaa waa taas. Dalay u talinayaan dad aan iyaguba mustaqbal ka fekerayni mustaqbal yeelan maayo. Qof dhalina oo han iyo himilo lehna dal noocaas ahi ma anfacayo. Ma aha tahriib iyo in la yaaca wax qof lagula taliyo, balse waxa aynaan ogeyn ama aynu ismooganaysiinaynaa dalkeennu cidda uu ku dhisan yahay inay tahay qurbajoog, qurbajoogtuna ay tahay uun in qaxoonti ku tagtay iyo in tahriib ku tagtay. Waxaan ku soo koobayaa: war intaad dhalinta tihiin sameeya muqaamaraad iyo isbiimayn, sameeya waxyaabo waaweyn oo aad taariikh ku samaysaan, sameeya wax aad berri ubadkiinna uga sheekaysaan, sameeya fal iyo ficil aad xataa idinku isku qiimaysaan. Qofka uu taas dalkiisa iyo dadkiisu ka saacidi waayowna, daarlada Ilaahay way ballaadhan tahay ee u hayaan Ilaahay ayaaba ina leh. Qul siiruu fil ard, war dhulka socda, adduunka mara oo socda, meel kasta oo kugu cusub oo aad tagto, xataa haddii aadan hanti ka soo tabcan oo lacag buuro oo aadan kala iman, khibrad ayaad ka soo tabcanaysaa oo waaya aragnimo taariikhna kuu noqota, ubadkaagana aad berri uga sheekayso, noloshaadana wax kaaga tarta ayaad ka soo kororhsanaysaaye. Socda, arlada Ilaahay way ballaadhan tahaye, oo karaankiina dhallinyaronimo, xooggiinna barbaarnimo, xamaasadda idinka buuxda iyo hanka aad leedihiin, haddii aqaladiinna iyo arladiinnu ay idinku garab istaagi waayaan, waayeelkeennii inaga waaweynaa iyo hoggaankeennii ina garwadeyna uu garan waayey, u haajira dhulka Ilaahay, way ballaadhan tahay arlada Ilaahay ee kollayba shilinkaad soo shaqaysataan dalka ayuunba dib ugu soo celinaysaan, aqalkaad dhisanaysaanna dalka ayuunbaad ka dhisaysaane, idinku soo waaya arka, bal kuwa inaga dambeeya inaad mustaqbal u samaysaanna isku daya. Wasalaamu calaykum